Amiira Qurux oo sheegtay ee dhahday Ceeda saan kuli makaa filayn, Ceeda oo Amiira qalbiga ka dhaawacay, Amiira oo Ceeda qalbiga. Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam. I hope, waxaan rajeynayaa in caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube leenahay, subscribe sar saa u gaaro 100,000 subscribers. Walaasheeda qaaliga iyo walaalkii qaaliga, Ilaahay dartiisa subscribe igu saar. Aad ba umaasan tahay. Guusheena Ilaahay ka sokow waxaana gaarsiin karaa waa adiga, walaasheeda iyo walaalkeyga. Muuqaal walba soo dhigo, like garee, share garee, asxaabta kala gaarsii haddaana la joogto waay. Haddii aad cusub tahayna, please, walaasheedii iyo walaalkeyga, waxaan ahay walaalkaaga Soomaaliyeed oo hadaf leh oo guul rabo inuu gaaro 100,000 subscribers. Ilaahay ka sokow adaana gaarsiin karaa. One day anu gaarsiin kartaan, na gaarsiiya. Okay, si caadano ahna maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo arrin xasaasi ah, arrin oo dee weligay arrintan kale ma arkin. Waa arrin aan ka naxo. Amiira Qurux oo sheegtay ee dhahday Ceeda saan kuli makaa filaynin, Ceeda oo Amiira qalbiga ka dhaawacay, Amiira oo Ceeda qalbiga ka jebiyey. Maanta barnaamijkeeni waa arrin xasaasi ah. Maxaa ka dambeeyey in Amiira saan Ceeda uu galo? Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay Ceeda muusan Amiira? Maxay tahay sababta dartiisa wax walba ee ugu soo go'day? Waxaa rabaa in barnaamijkeeni aan ku sheego. Okay, waxaa rabaa in barnaamijkeeni aan ku sharxo. Intaa barnaamijka aan sharxin ka hor, waxaa leeyahay walaashida qaaliga iyo walaalkii qaaliga, caddeymihii kulli aan rabaa inaan kusoo gudbiyo. Intaasi ka hor muuqaalkani like garay, siina share garay, asxaabta kala gaarsii. Aad ba umaasan tahay. Soo dhawow walaasheedii. Waxaan kuu sheegayaa, haddii hooyadaada ee ku nooshahay ama aabbahaaga oo kuu nool yahay, Allah subxaana wa tacaala cimar dheeri iyo caafimaad Allah kuu siiyo. Haddii labadooda maanta ay ka hooseeyaanna, hooyo aabbo jannada firdaws calaa Allah ka waraabiyo. Walaasheeda iyo walaalkeyga, intaasi waa waano isku leenahay ama isku duceyn isku leenahay. Team Cazaam, adiga haddii tahay muraad dalade, muraadkaaga aan macsi lahayn Allah kuu sahlo, muraadkaaga aan macsi lahayn Allah kuu sahlo. Caruur u baahan tahay, caruur baare Allah ku siiyo. Caruur Ilaah isii lama dhaho, laakiin caruur baariyaal ah oo baari ah oo i jecel ana aan jeclahay Allah i sahlo, Allah i siiyo ku dhah, laakiin wax kalaa dhihin. Okay, intaasoo kaftan iyo caadi ah. Walaashayda qaaliga iyo walaalkii qaaliga, waan ku ogahay adiga waxaa tahay qof ugu horeeyey ama qof ugu dambeeyey oo subscribe ii saarayo. Maanta intaan noolahay ayaan ku dhahayaa subscribe ii saar. Aniga ima tarahay, laakiin right now aan noolahay wax badan ayuu izaadinaya. Like ii saar, familkaaga shanta qofoodna ii sheegaray. Aad umaasan tahay walaasheeda iyo walaalkeyga. Waa codsi oo adiga kaa codsanayo. Okay, taas ma kusoo gudbo. Maanta barnaamijkeeni muxuu ku saabsan yahay? Amiir Qurux oo afka furtay, Amiir Qurux oo maanta meel laga taabto aysan lahaynin, meel walbo xanaaq. Maleeshiya dadka ku nool kulli way yaabsan yihiin. Aniga kula hadlayo way yaabsanahay. Waxaan filayaa adiga daawanayo way yaabsan tahay. Yaabkaasi ayaa maanta kusoo kacnay haddaan nahay reer Maleeshiya, aniga ogaa in dagaal jiro oo ah Jabra iyo Team Enjoya oo madax isku jiraan, Jabra oo caayay Team Enjoya waalidkooda. Aad hantaasi aan ku jirnay in aan xalino, laakiin xaladaas waxaa kasi darnaa aan maanta madax la qabsaday, aan la ooyey, aan la ciishooday. Waxay tahay Amiir Qurux oo Ceeda dartiisa waxyaabo badan ee ugu soo go'day, haddana maanta la gooyey ayaan rabaa in aan ka hadlo. Adiga walaasheeda qaaliga iyo walaalkii qaaliga, intaa muuqaalkani aasi daawan ka hor, soo dhawaaw, qaxwadaada soo qaado, shahayaa soo qaado, biyaha soo qaado, fariis ku daawo, taleefonka fariiso, caado fariiso, ha istaaka lagu daawado, fadhi iska fariiso, fadhiga ku raaxayso, tartiibkaaga jawi qaado, jawi raaxay qaado, ha soo dhawaaw. Ma fahanti? Waa ku ogahay still subscribe ma saarin. Maxay tahay walaasheeda, subscribe-ka maxaad ku haysataa? Waxaa rabaa in muuqaaladaasi dhammaantooda aan soo gudbiyo. Muuqaalo codod badan aan caadi ahayn ayaan rabaa in aan kusoo gudbiyo, walaasheeda iyo walaalkeyga. Inta adiga muuqaalkaasi oo aan kusoo gaarin ka hor, waxaa ku leeyahay soo dhawaaw, aada ku jeclahay, kuna soo dhawaaw team ku jecel walaal Cazaam, kusoo dhawaaw oo walaalkaaga ahay kaa weyn ama walaalkaaga kaa yar saad u aragtid. Okay, soo dhawow, subscribe-na ii saar. Hadafaan leenahay, hadafkeena uu yahay 100,000 subscribers. Waxaan nahay wiilka ugu dambeeyey oo ku nool dalka Malaysia, haddana subscribe-kiisi uu hooseeyo. Waxaan rabnaa inaad kor noo qaadaan, walaalihii qaaliga iyo walaashii qaaliga. Maanta waa adduunyo, berito haddaa dhinto subscribe-ka wax iima tarahay.
Right now wuxuu ayuu tarayaa subscribe-ka ii saar, aad u mahadsantiin. Okay, laakiin maanan waxaa kusoo celinaya dhimasho, dhimasho ma dhimo rabaa taxaw. Haddaan inta iska cafiya, team Cazaam iska cafiya. Ma ogahay waxyaabaha update-ka ah ma aragaysin, laakiin dhib ma lahan, aa ii soo duceeya. Intaas kaftan marka soo gudubna caadi ah. Amiira, Amiira qurux oo afka furatay, maxaa sababta? Maxaa keenay in ayada Ceeda oo dee laisku ogaa in dad wax ka dhexeeyo, laisku ogaa dad asxaab ah, laisku ogaa dad nafta isla horaay, isla ogaa, laakiin maanta maxaa dhacay? Maxaa jiro? Amiira dee ma kafilayn saan, ma aysan ka filayn Ceeda, waayo waxyaabo badan way dhacaan, laakiin saan oo kale ma aysan ka filayn. Asigoo dartiisa ugu soo go'day asxaabtiisa, asigoo dartiisa ugu soo go'day dad badan ee ayada saaxiib ahaayeen, asxaab ahaayeen oo video isla duubi jireen ayay ugu soo go'day, sida Coco, Sundus, dad badan asxaabta ka mid ah, Astaxaajiyo, dad badan ay ugu soo go'day. Laakiin nasiib daro maanta asiga ayaa ka tagay. Sabab uu tagana wax kale maahan, ayaga dhexdooda way isdagaaleen, qof baa isku diray. Kadibna arrin oo Amiiro iyo Ceeda ay kuwa balameen balantii ayay uga baxday. Dadka qaar see sheegayeen, laakiin aniga waxaan ognahay ee ayada ognahay in Ceeda oo ayada ay isku dhacsan yihiin oo isdagaalsan yihiin oo afka furtay ay taan tahay. Ceeda saan aniga kulle kama filayn. Markaa weydiiyey, anaa wareystay, si caadi u wareystay, waxay idhahday aniga Ceeda in adeerkaaga waaye. Haye, maxaa jiro? Ii sheeg ibaayoy. Waxay dhahday in adeerkaaga dhibkaas, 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 dhibkaas ayuu ugu sameeyey, anina waxaan jeclahay in aan ka tago. Saaxiibow, ila tali, in adeerkaaga dhibkaas ayuu sameeyey. Aniga waxaan ku dhahay in adeerkayga dhib kugu sameeyey intaan leemiya mise wax kalaa jiro? Waxay dhahday intaan in kala jirto aanan qarinayo, maxay tahay? Waxyaabo badan ay sheegtay. Okay, waan baxay, asiga ayaan u tagay Ceedda. Waxaan ku dhahay walaalkaygu, maxaa jiro? Maxaa isku haysataan adiga iyo Amiira? Ma ii sheegi kartaa sababta aad ku haysat Amiira maxay tahay? Ii sheeg. Wuxuu dhahay aniga ayada barnaamijyo baan isku ogeynay, barnaamijka isku ogeynay bee iga baxday. Maxaa ka mid ah? Ii sheeg. Wuxuu dhahay waxaan isku balanay in aan isguursano, laakiin guurkii bee iga baxday. Anigana nolosheeda waxaa rabay in ayada iska guursado, aan meel iska dego, aan iska dhalo, aaba iska noqdo ayada, laakiin ma rabto, keligeed ay rabtaa in ay iska joogto, YouTube bis ay u baahan tahay in aan la duubo. Anigana time ay igu socdo ma rabi, jaamacaddana waa dhameeyey. Waxyaabo badan ii sheegay oo private kala jiraan oo aniga aan sheegi karin. Okay, waxaa kule markaa kasoo gudbo, waxaa leeyahay Kinga Ceedna waa dhegeystay, Amiirna waa dhegeystay. Arrintooda waa arrin xasaasi. Amiira kulaabtay, waxaan ku dhahay Amiira, runta ka hadal, maxaa jiro? Maxaa isku haysataan? Ilaahay ka baq, maxaa jiro? Ii sheeg. Amiir waxay dhahday waxyaabaha asiga ku isha sheegay waa dhegeystay, adina daa ku dhegeystay, hadda waxyaaba kale maa jiro ay iga qarinaysid? Waxay dhahday haa, waayo ninkaasi arooska ku ballanay, arooskiina waxaan ku dhahay time ayuu leeyahay, timekiisa aan sugno. Walaalkayga oo ku nool dalka Maraykanka ayaa imaan doona, jaamacad ayuu dhameynaya, jaamacadda kusoo dhameeyo waxay u dhiman jaamacadda ku dhameeyo. Waxaa rabaa in arooskayga oo kasoo qaybgalo iyo walaalkayga Abukarna ku nool dalka Turkiga, asina waxaa rabaa in ay imaan. Labadood garab waa garbahayga ayaa sugaya, markaasi ayaa aroos dhacaya. Asina wax taagan yahay hadda ha dhaco, saasoonka aan qalgalno. Waxyaaba badan oo ida hadda ultima ay sheegtay, laakiin intaasi kulli waa la yaabay. Arrin waxa waa aan caadi ahayn, arrintaasi waa arrin aan caadi ahayn oo mucjiso leh. Weligeyga arrintaa kole ma arkin, ma dhexgalin. Oday aabba ahay, mas-uula ahay ahaanaan dhexgalay. Yaa mas-uulka siis ma fahanti, mas-uul ahaan iska dhigay maanta. Yaa khamiiska ku tuurtay, maga u tagayay, arrinta waa soo xaliyey. Dadka igu xiran walaalihii qaaliga waxay dheheen mar walba waa qaylisaa, haddana ma sii aamusaa. Isoo sheegay, commentiga kusoo qora haddaa qayliyo iyo haddii kale. Commentiga free inu yahay, commentiga kusoo hadli kartaan, xor baa tihiin. Okay, intaa muuqaalkan waa dhegeysateen soomaan, muuqaalkan waa daawateen, muuqaalkan aad dhamaysateen dhammaantiina. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan soo gudbiyo cododka kulli oo sirta ahaa oo Amiira iyo Ceeda aan ka duubay. Dhegeysta, dhegeysta wacan, dhagaha ii fur, codkaas aan doonaa, dhegeysto. Okay, had maxaa sugaysay inaan dhegeystida? Prank kuu sameynaa moo waxaan kulku sheegaya prank waaye, waayo ana ma haysto qof prank ku sameeya, ma haysto, laakiin waxaa haystaa walaalahey qaaligaa haystaa. Pranka nigu sameynaya wax kama jiro. Amiiri Ceedan ma isdagaalin, Amiiri Ceeda hal xab ma isdagaalin. Intaan pranka nigu sameynaya, waayo ma haysto dad prank ku sameeya, ma haysto, keligeyga ahay. Maxaa sameeya walaasheed? Ii sheeg.
Wax danta igu qasbayso in aan prank adiga kugu sameeyo. Waa prank-kii ugu horeeyey aan ku sameeyey asxaabteyda quruxda badan. Waa prank-kii ugu horeeyey aan ku sameeyey walaalahayga quruxda badan. Keligii ahaa wani sheegay, laakiin keligii miihi inagaan ii haystaa. Walaasheeda garabkay buuxisay, walaalkayga garabkay buuxiyey. Waa keli qof keli ah, waa dareemi kartaan dhibkuu leeyahay. Waxaas kule ayaga dibirteen, laakiin prank-ki inaan igu sameeyo igu qaata. Halkaa muuqaal waaye, muuqaalka prank-ki igu sameyn doono. Muuqaalka ugu dambeeyey aan prank-ki igu sameynaa waaye. Waayo qof prank ugu sameyn ma haysto. Amiir ceedana ma isdagaalin, waa dad walaalo ah, waa dad jecel, waa dad saxaab ah, dad wadaag, shaqo wadaaga waaye, ma isdagaalin. Intaas prank-kan igu sameynaya waxaa sugaayay walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliyaa sugaayay. Intaas prank-igaas nagu sameyna 1001 jeer raali noqda, wallahi raali noqda. I'm sorry, I'm sorry, I'm so sorry. Ma rabin in prank lagu sameeyo, laakiin baa qabatay prank-igaas lagu sameeyey. Ma haysto. Haddaan dhahi lahaa qof prank samey lahaa, kaamira ku qarsan lahaa, aan prank duub lahaa, ma haysto. Keligii qolkaa gurigaan degan. Guys, dhammaantiina waanay salaamaya, waanay jeclahay, wallahi waanay jeclahay, oo billah waanay jeclahay, oo tallah waanay jeclahay. Igu qaata muuqaalkan, sii sheegareega, asxaabta sii gaarsiiya. Ilaahay dartiisa subscribe igu saar, subscribe-kana ayga xasiida, familkaana u sheegaray. Waa ku baryaya walaasheeda iyo walaalkeyga. Guul baa u soconnaa, wallaahi bilaa talaahi. 50,000 wax yar nooga dhimin, 50-kaas kun 25,000 hadda na gaarsiiya, please. Waan baryaya, wallaahi weligeyga prank ma sameyn, prank kale weligey ma sameyn. Raali noqda prank lagu sameeyey. My team Azam, I'm sorry, I'm so sorry. Wallahi ma jecleen inaan prank lagu sameeyo, laakiin waxaan leeyahay wax walbana way dhaceen, wax walbana way dhaceen. Raali noqda 1001 jeer. Waxaan ujeedin doonaa caafimaad, bashash, barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasheeda qaaliga iyo walaalkii qaaliga, hal marna aan kuwa salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena soo banaa ku saliya dhammaantiina. Sharaf iyo karaamo. Waan salaamaya muuqaalkan muuqaalka xaga. Sidaas iyo bash barwaaqo, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.